Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan xoogaa ka idhaah kaan ka hadlo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay hadda kala saxeexdeen. Maxaa faa'iido ah, maxaa kale oo dhib oo kale ka imaan kara? Waayo Etoobiya hore ula galay 2021kii bishii sagaalaad, bishii sideedaad. Shalayna wuxuu heshiiskaasoo kale la galay dowladda mataqaana Jabuuti. Marka Turkigu labada qoloba waa la galay, innakana waa inala galay. Marka maxaa imaan kara, wixii ka iman kara doonaya inaan ka hadlo. Dad badan baa ka hadlay, laakiin in badan sida saxa ugamay hadlin. Horta Turkigu waa dowladda keliya ee Soomaaliya inay soo noqoto doonaysa, inay lacag iyo maal iyo hanti iyo wax walba inay geliso. Wayna gelisay, haddaynaan xaqirahaynin, wayna gelisay. Waad ogeydeen 2011kii iyadoo abaare jiraan, abaarihii ugu xumaa, oo Obama oo halka madaxweynaha uu mucaawimadii ka goostay, oo dadkii wax loo diri jiray xawaaladihii uu halka ka xiray, uu yidhi bangiyadu waxba ma diri karaan, bangi waa lagu shuban karaa laakiin ma diri karaan. Intaasoo dhan oo taagan oo dowladda Obama sameynayay, isaguna interest buu ka lahaa hadda Soomaaliya, haddana hadduu ka lahaa, haddana waxaas ku sameeyey, waxaasoo dhan jiray. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, abaaraha jiray iyo dadku si u baaba'aya bal fiiriya. Cid inoo timi ma jirin, Turki baa inoo yimi. Halkaa markuu prime minister ka soo degay, $1 billion buu mataqaanaa uu ku dhawaaqay. 12 agency buu uu sameeyo Turki ah. 12kiiba Soomaaliya madax ka, nin Turkina hoos buu ka fadhiyaa oo ilaalinaysaa lacagtoodaas ay meel khaldan u aaday, inkasta in badan aaday oon la celin karin. Markay waay markay gacantooda dhaafto, mashruuci loogu talagalay yidhaahda aad la leexinayay. Waad arkayseen 30 milyan iyo 30 jir 30 milyan haysta waa xilligay soo baxday. Waxaasoo dhan baa jiray. Marka Turkigu sidaasu mataqaana dadaal inuu kusoo sameeyey, laakiin muusan helin dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed halkaa hoosta ka xariiqa, dowlad oo xoog mataqaanaa u maasho maartay ama ula dhiilgaraysa. Dowladdii Farmaajo ciidanka xagga inuu dhiso bay heshiis la gashay. Xarun baa loo ogolaaday inuu dhiso. Xaruntii ciidan badan buu dhisay, aad u fara badan. Ciidankii xaggaa loo qaaday. Ciidan cir buu inoo dhisay, ciidan xoogle buu inoo dhisay. Wuxuu dhisay Haramcad buu dhisay oo laga yaabay, Gorgor buu dhisay oo laga yaabay, booliis iyo militariba. Waad aragteen sida dadaalkuu sameeyey. Laakiin maxaa dhacay? Dee markii Xasan Sheekh la doortay, wixii oo dhan screw up bay noqotay. Ciidankii Gorgor waad aragtay waxa lagu sameeyey, waa la tirtiray. Ciidamo hor leh oo 20,000 oo Imaaraadku wataan baa la sameeyey. Ciidankaasina ciidan tababar lagu bedelaya, ciidan tababar fiican haysta maan. Saddex saddex bilood bay Uganda iyo Etoobiya iyo Masar ay ku soo qaateen, saddex saddex bilood. Kuwii horena shan shan bilood bay haysteen. Waxaa ka mid ahaa ciidankii mataqaanaa Eritrea inoo soo tababarto, 5 sannadood maqnaa, oo bad ciidanka badda ku jira, 1500 ciidanka baddaa ku jiray. Ciidanka Eritrea ay qaadatay ay inoo soo tababartay, waxaa lagu eriyey safaaraddii Maraykanka ee Eritrea joogtay iyo shaqaalihii oo dhan. Waxaa lagu yiri: "Maxaad u ogaan weydeen inta Soomaalida liidataa ay waxaan samaynaysay?" Waayo waxani waxay bedelayaan AMISOM, wixii loo bedelayay ciidankaas la isku haleynayay. Marka intaasoo dhan aan saa aan hoos soo daadegno. Heshiiskan hadda la galay waxa weeyaan Etoobiya heshiiska la gashay Agost. Horta intayn heshiiska la gelin, waxaa la yareeyey, dowladda Xasan waxaa yareysay xiriirkii mataqaanaa Turkiga. Waxyaabihii Turkigii baa la wiiqay, liifadaa loo gaabiyey Turkiga. Xaruntiisiiba inay xiranto militariga ku diyaargaranayay, wax damba mu diyaargarayn, inay xiranto bay ku socotay. Shacabkiiba meel walba kacay, siyaasiyiinta meel walba kacay, xisbiyada mucaaradka meel walba kacay, musharaxiintii maaragtay midooda musharaxiinta hadda jira baa meel walba kacay, diasporaha meel walba kacay: "War Turkiga la gala heshiis." Turkigu waa kii 1919kii inta 18kii intaan la jebin dagaalkii koowaad adduunka, intaan la jebin, Daraawiishtii Soomaaliya oo aniga aabbahay, Allah u naxariista, Darwiish Ismaaciil Dhuxul uu ka mid ahaa, hubka ninka siin jiray buu ahaa. Taariikh fiican buu ina ku lahaa, adduunkao dhan ba saa u ogaa. Marka inaynu ka warwareegno, de haddaynu ka warwareegno qolo reer galbeeda gacantayna ku hayso oo waynu naqaanaa nimanka ay yihiin oo mataqaanaa Soomaaliya liifada u gaabinaya, dee khayraadkooday rabaan. Marka Xasan markuu yimi, liifada loo gaabiyey, meelo kalea la aaday. Waxaa la aaday nimanka la yidhaahdo Imaaraadkaa la aaday. Imaaraadka heshiis 10 boga loo saxeexay oo aan micno lahayn oo u danaynaya uun shisheeyu u danaynaya. Imaaraadka waxaa laynoo keenay inay gacantayna ku qabtaan si kamerada looga leexiyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo nimankii madaxdoodii hore ee Soma Oil iyo Soma Gas iyo Soma waxaasoo dhan, waxaas Soma Minerals, waxaa Soma oo dhan waa Soomaali, ma ogtahay? Minerals Soomaali, macdantii, biyihii, maxaa idhahdee, khayraadkii, kalluunkii, wixii oo dhan oo Soma oo London laga sameeyey. Waataynu hore u sheegnay, 13 hay-adood baa London laga sharciyeeyey ama laga diiwaangeliyey, mataqaana club house, mataqaana maaragtay, laga diiwaangeliyo Ingiriiska. 13 shirkadood, hal Soomaaliya lukuma laha. Waa wada ol Soomaali, Soomaali, Soomaali. Khayraadkan baa loogu talagalay inay halka ka shaqaystaan, xaggana mataqaana waa ka diiwaan gashan yihin. Share kuma lihin, waxba kuma lihin, waxaanu ku leenahay ma jirto. Minis iyo kaynu u shaqaynaynaaba, wax dalka dhanba iyo ku u shaqaynayaaba. Marka heshiiskani si kuwa kaamarada looga leexiyay baa Imaaraadka laynoo keenay. Imaaraadku dhulkay ka soo geli karaan adaan ogeyn, badday ka soo geli karaan adaan ogeyn, cirkay ka soo degi karaan diyaaradahooda adaan ogeyn, waxba kuma sheegi karaan. Waxay rabaan bay dili karaan, meeshay rabaan bay weerari karaan adaan ogeyn, iyakan kaala tashan. Hadda saasay ku qoran tahay sharcigu, aamin, heshiisku saasuu ku qoran yahay. Waxaas kaalama tashan, waxa rabaan bay samayn karaan. Waxaa lagu sii daray, baarlamaanku kama keeni karo wax la yidhaahdo mooshin. Baarlamaanka Soomaalidu mooshin kama keeni karo Imaaraadka, maadaama ay waxa ay sameynayaan. Maxay hore waxaas Libiya kusoo sameeyeen, Yeman bay kusoo sameeyeen. Madaxda wadamadaasi, madaxdoodii iyo gabdhahoodii iyo naagahoodii baa qol hool la isugu keenaya, lagu kufsanaya, camera looga qaad. Hadda iyo kaan diidin, waa lagu bahdilayaa dadka dalkaasi suusan dib u soo noqon. Horta innaka khidadii baa ina ku socota maanta, waa ogtihiin, khidadii baa ina ku socota. Imaaraad gacantuu inuu ku dhigay, wuxuu rabo maanta samayn karaa. Ciidan buu soo qortay. Ayaan dhaweyto ay arkayseen korneyl wakiilka ah oo xeryaha joogay, askartii uu tababarayey baa fuqatur. Soomaalidu sidaas maa, Soomaalidu dad qable sida ay moodayaan dadkani maaha. Soomaalidu waa dad qable. Fuqay tuureen wixii dhane Soomaali iyo Baxrayn iyo wixii kasoo wax kasoo la jooga, maadaama soo madax wixii dhan nin baa kaga tuuray. Dadkii way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Wax mataqaanaa ina ku soo socdaba aan dowladduna ayna arkahayn, dowladduna ayna arkahayn. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa, Etoobiya heshiisu baa lala galay 12 page ah, aada u dheer oo aada u faahfaahsan, dhinaca oo wax walba leh. Dhinaca militariga laba page baa lagaga hadlaya, ama page iyo badhaan idhaahdo, oo bad 21 qodob oo saa u taxan, may 19 qodob oo saa u taxan oo laba page ah baa lagaga hadlaya, mataqaanaa, heshiiska dhinaca militariga oo aada detailed oo aad oo aan qarsoodi ahayn. Innakana de hadda un baa la yidhi waraqad yaroo laba page maybe ah, maba arag bay ciidamo inama tusin. Waryar qadoo laba page ah un baa la yidhi, oo markaa la boobsiiyey, maaragtay, wasiir TikTok iyo maaragtay wasiir gaashaandhigga Turkigu mar walba diyaar buu. Baarlamaankoodii baa fadhiistay, baarlamaankii Turki oo NATO ku jira baa fadhiistay. Waxay go'aan ku gaareen Soomaaliya in la caawiyo, haddayna weydiistaan baa la raaciyey. Bal fiiriya, Ilaah mid ku dhashay, bal fiiriya, haddayna weydiistaan baa la raaciyey baarlamaanka. Marka intaa ka dambaysa waa tii la dhahaa Xasan oo madaxweyne oo khayr Allah ku siiya, Turkiga aad, Turkiga aad. Waa tii intaa la lahaa. Goormaa Turkiga la aaday? Markii Etoobiya madaxweynuhu tagay Etoobiya, ay tiri waxaan qabsanaynaa, xaggaan qabsanaynaa. Waa la ogaay, waa heshiis baa lagu leeyahay inay qaadato deked, inay qaadato, waayo in badan baa lasoo waday ilaa ma taqaanaa, ilaa maarata 2000, ilaa maarata 2004kii intaa waa lasoo waday. 2004kan idhahdo, ilaa intaa waa lasoo waday, oo waxaa lasoo waday in Etoobiya wax la siiyo, in Kenya wax la siiyo. Kenya already waa la siiyey. Yaa siiyey? Xasan baa siiyey. Itoobiyana yaa siinaya? Xasan baa siinaya. Laakiin Biixi bay, Muuse Biixi baa kaga hormaray oo intaro milyan maaragtay doonay inuu qaato xaqaljeeb, maaragtay, uu qaato intuusan doorashada gelin. Waa intaas doorashada looga adkaadaa, moogtahay. Tii baa laysku haystaa, inta lacagtii Biixi uu saxaa laysku haystaa mooyaane. Masiir Soomaaliya Xasan uma diidin, uma lahayn aynu halka yeelno, aynu halka yeelno. Waayo markuu Aljaziira ka hadlaayay, markuu meelo badan ka hadlaayay, markuu masaajidada xitaa ka hadlo, masaajidada waxaa loo aadaa mate diin baa loo aadaa, ma siyaasad looma aado, moogtahay. Haddaad hadlaysid, xafiiskaaga ka hadal, presskaaga u yeero, idaacad ajnabiga xarunteeda ha tegi sida Aljaziira u tago oo kaleeto. Adoo xafiiskaaga jooga u yeera, hadal. Laakiin wadaadada soo hortaag masaakiinta ee laga yaaba qaarkood in badan inay maanta soo quracaan in siyaasad looga hadlo, maarata, bare mana hadli karaan, hareerihii baa laga fadhiya, xitaa su-aal ma weydiin karaan. Waa arrin qalada. Marka Xasan uu aaday ugu dambeysay, hadda uu aaday mataqaana Etoobiya, waxaa laga celiyey, waxaa la isku dayay, Abi wuxuu isku dayay, Abi waa khayrbeele, Etoobiya oo dhan baa khayrbeele ah. Waxay isku dayeen inay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed qol ku xidhaan oo uusan shirka ka soo qayb gelin.
Taariikhda ciday ku dhacday ma jirto. Taariikhda ciday ku waa inay ka dhiidhinaa. Waxaas maxay noogu dhacayeen? Hogaaminta, hogaamin xumada Xasan Sheekh weeye. Waayo, waa looga digay. Waxaa la yidhi, war ha aadin Etoobiya. Waxay ku samaysay baa loogaa 1967kii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ahaa maarta Axmed Yuusuf Ducaale. Waxaa lagu tuhunsanaa inuu iyaka u shaqeynayo, iyaku ay keeneen. Markii Cabdirashiid la eriyey oo Cabdirashiid la eriyey baa dad ay ku soo darsadeen dowladda oo Cabdirasaaq ay keeneen. Cabdirasaaq markii la eriyey oo dagaalkii 64-tii ku guulaystay oo doorashadii galay, February iyo March isku xigay, 64-kii bay ahayd doorashaduna. Waxay ahayd March, dagaalkuna February buu ahaa. Markuu doorashada kusoo guulaystay baa la yidhi, mataqaana, niman safiira oo dee shisheeye ay yidhaahdeen, ninkan prime minister yuusan soo noqonin. Cadacadday ku yidhaahdeen. Baarlamaankuna dee waxa uun wuxuu u badnaa dee xisbigiisi iyaka isagaa soo guulaystay. Adduunkana lama arag xisbi soo guulaystay oo la yidhi adigu qabsan maysa. Haddeera waxaynu arkaynay wasiirkii, prime ministerkii Bakistan oo la xirayay, laakiin kan wuxuu ahaa banaanku joogay markaa, doorashada kuma jirin moogta, si siyaasaa looga qaaday meesha. Laakiin Cabdirashiid iyadoo soo guulaystay oo dadkiisii hareeraha fadhiyaan baa madaxweyne soo taagay oo yidhi, Cabdirasaaq baan keenay. Markaasay yaabeen oo diideen. Waa la diiday. Mar labaad buu haddana, mar kale, laba jeer markii diideen, maar saddexaadkii buu yidhi, dastuurkan maarata waxaa iigu qoran, dastuurkan waxaa iigu qoran buu yidhi, qodobka ah in aan haddii dan qaran u arko inaan joojin karo, maaragtay, prime ministerka joojin karo. Markaasay eegeen oo yaabeen oo yidhaahdeen, doorashadii aada ogeydeen miyaa dib u noqon kartaa? Kharashkii iyo waktigii iyo way iska ogolaadeen. Cabdisaaqi bay iska ogolaadeen. Marka horta sidaasay mar walba inoo ku jireen reer galbeedku. Nimanka reer galbeedka waa masiib, sidaasay inoo ku jireen. Marka heshiiskan hadda aynu galay Turkiga, innaka waa inoo faa'iida maanta. Faa'iida wuxuu inoo ku yahay, Etoobiya wuu la galay, Jabuutina shalay dorad wuu la galay. Etoobiya ma soo duuli karto. Waxay wax kaliya ku heli kartaa wax Xasan u saxeexo maanta. Xasanna hadduu daacad yahay, dee ummaddii oo dhan baa maanta kamarada saa u eegsa. Xasan hadduu daacad yahay, dee ma saxeexayo. Waayo, horta Soomaali Galbeed bayna ka haysataa, Ogaadeen iyo waxayna ka haysataa, mataqaanaa, reserve area. 1954kii baa Ingiriisku ku wareejiyey. Muxuu ugu wareejiyey? Soomaaliya uu qaybqaybinaya. Markii ay trusteeshipka Talyaaniga la dooranayay, reer koonfur Talyaaniga markii loo codeeyey buu markaa ku dhaqaaqay. Markii horeeto wuxuu doonayay inuu Soomaaliya oo dhan mideeyo oo isagu dhan qabsado. Waa tii Bevin Plan loo bixiyey 1946kii. Bevin Plan, Bevin wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. In Soomaaliya oo dhan la isku keeno oo hal meel la isku keeno, haddii dee taasay inoo fiicnaan lahayd. Laakiin dadkii markaa Xamar joogay baa, mataqaanaa, xoogaa Talyaaniga bartay, luuqadda Talyaaniga laalaab laaluush belaaye. Talyaani waa nin aad u xun baa la galay, sida mataqaanaa inuu ku khaarijiyay. Marka sidaasaa Ingiriisku ka xanaaqsan yahay oo uu mataqaanaa inoo kala qaybiyey. Etoobiya markii la siinayay dadkan looma sheegin, referendum lama weydiin, lagalama tashan, innaka laynama weydiin. Waa 54kii. Xasan wuu jiray, isagoo oo jira baa dadkan la wareejiyey. Jigjigana intuu tagay buu war Etoobiyaan baa tihiin. Maantana dastuurkii waxaa lagu qorayaa inayan Soomaali ahayn. Marka waxaasoo dhan oo mataqaanaa conspiracy baa jira. Marka heshiiskan hadda Turkiga aynu galay waa mid hadda uu yeelay, waa fiican yahay, waa arrin fiican. Madaxweynaha ku ammaanaynaa hadduu taladeena yeeshay, taladii culimada yeeshay, taladii siyaasiyiinta yeeshay, taladii baarlamaanka yeeshay. Golaha dowladda kuma jiraan iyo prime ministerka, iyagu waa dad haatoy ah, haatoy ah, wax dad lagu talagelaya maaha. Marka hadduu yeelay waa mahadsan yahay. Inkastuu dee laba beesh baa la qoray, boobsiis baa lagu qoray si shacabka lagu dejiyo, la yidhahdo war bal waa kanay madaxweyne, waa tii shirka laga xirtay ee maaragtay waxaas aynu ku dabafaylo, madaxweynehena aan ku dabafaylo, maadaama la xumeeyey aad u jeedaan nimanku u shaqeynaya inay xumeeyeen, maadaama uu aqbalay inaynu mataqaanaa heshiiskan gallo, heshiiskii sidaas madaxweyne ku galayna waa ku ammaanayaa. Faa'iidada uu leeyahay maxaa waaye? Etoobiya ma soo geli karto. Xoog ciidan bay abaabushay, halkay abaabushay waxbaan arkay, waxyaaba badan xoog kuma soo qabsan karto. Waxa weeyaan wax laisla og yahay bay noqon kartaa. Mar haddii madaxweyne tan uu ogolaadayna, dee waxa weeyaan baarlamaankan aan waxba ahayn, baarlamaanka dee hadduu baarlamaan yahay waxan maba dhaceenba. Mar hore madaxweyne mooshin ka keeni lahay, mar hore guddoomiyaha baarlamaanka mooshin ka keeni lahay, mar hore wasiir TikTok mooshin ka keeni lahay, mar hore qofkii Etoobiya wata ay arkaanba mooshin ka keeni lahayn, ma ogtahay? Laakiin maxaa weeyaan half oo half waa mataqaanaa waa dad shisheeye u shaqaynaya. Marka sidaasaynu maaragtay aynu kaga badbaadi karnaa hadda halista hadda jirta ee mataqaanaa ee maaragtay Etoobiya ay wadato. Turkiguna aad buu u mahadsan yahay, taariikh fiican buu leeyahay, taariikhda aynu ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta Bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.